Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliya horta meel kastoo jooga waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay meel kastaa joogtay sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay lagu gaarsiiyo khayr iyo barwaaqo iyo amni iyo dowladnimo wanaagsan. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo dadka wax haystaa inay caawiyaan dadka aan wax haysan. Ciidan waxaan rabaa cid walba inay farxdo oo qofka wax haysta iyo qofka wax haysanba ay wada dhergaan oo wada farxaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ka codsan lahaa oon ka baryi lahaa qof kastoo Soomaaliya inuu afartiisa jiho inuu fiirsho oo iska dayartaa dadka la nool, haddii uu qaraabo ka fog xataa yaqaano, inuu qof walba farxadda la qaybsado qofkii awoodo qofka kale.
Waa tahay guddoomiye, aada umahadsantahay munaasabadaada aad nagala qayb qaadanayso iyo farxadda shacabka Soomaaliyeedna aad la wadaagayso, aadaan kaaga mahad celinaynaa. Marka xiga, mudane guddoomiye, gobolkii balxaalkiisa waayadii dambe waxbaa laga sheeg sheegayay, madaxdii qaybooda kala gedisan oo ay ugu horeeyaan madaxdii dalka iyo madaxdii dowlad goboleedka, intaba waa ay hadleen. Bal qayla dhaantaas dadka wax ka keena wax yar ma ahayn, bal xaaladihii gobolka si guud nooga warbixi, hadda see wax yihiin?
Adeerow, horta gobolka dhibaata ka dhacday.
Aad iyo aad.
Waana wax nasiib daraa weeye. Dadka deegaankuna aada iyo aad bay uga xumaadeen. Waana wax iska qadarnaayo iska qornaa bay ahayd, laakiin markii dhacday dhinaca kasta waa laga soo gurmday. Maalintii dagaalku socday ka bacdi waxba ma dhicin. Ciidamada amnigana way ku baxeen, booliska iyo nasudii, ciidamada kala duwanba, ayadoo markaas lagu shaqeynayo talada iyo awaamiirta madaxweyne Axmed Cabdikaariin, madaxweynaha dowladda Galmudug, oo dadaal badan ku bixiyey sidii hawshaasi u istaagi lahayd labana mid dhali lahaa. Marka hadda ma darna, hawsheedina waa lagu jiraa.
Waa garta. Hadda maxaa bilowda marka oo socda?
Waxa weeye madaxweynuhu asigoo weliba ku jira socod ayay arrimahan dhaceen. Markay dhaceenna wuxuu aada ugu dadaalay inuu toos u tago goobtii arrintu ka dhacday, iyadoo usan wakti lumin. Markiina wuxuu isku keenay beelihii walaalaha ahaa ee wax kala gaareen, wuxuuna ku waaliyey oo ku mataqaanaa kana codsaday in waxaa dhacaya nasiib darro yihiin, maantana Galmudug looga baahnayn, xilligii laga gudbi lahayna ay tahay meesha ay maraysa maanta Galmudug. Wuxuuna ka codsaday inaan dhib dambe aysan dhicin, wixii hadda horu dhacaana goob looga wada hadlo. Wuuna qabtay goobtii iyo caasimadda Galmudug. Haddii Ilaahay baana jimcahan soo socda ay guusha bilaaban doontaa. Labada dhinacna waa u diyaar insha Allahu tacaala. Marka hawsha ayaduna waa saas ugu socotaa.
Maxaa soo celceliyay inta badan colaadda gobolka, walow aan ognahay guud ahaanba dalka haddana marka qaar inay dhibaatooyin ka dhacaan, haddana si gaara marka looga hadlo Galgaduud iyo deegaano ka mid a gobolada dalka meelaha farta ay ku godan tahay qayb ka tahay, maxaa soo celceliyay dhibaatooyinka noocan ah?
Adeer, horta meelba dhaqan bay leedahay, dadku waxbay ku dagaalamaan. Meelaba horta ciladeeday leedahay. Dadka deegaamadan degan waa dad dig kuleela oo mataqaanaa howlaha dagaalka aad u moodaa mararka qaarkood dhaqan ba inuu ka noqday. Waktigan 2024na aan loo baahnayn adduunku meeshuu maraya iyo meesha hadda Galmudug maraysaba, horumarkeeda iyo wanaageeda iyo beelaha dagaalkooda waa waxa aan iswaafaqayn oo isqaban karin.
Aad iyo aad.
Marka waxaa soo celceliya waxa weeye dadkii oo hub badan gacanta ugu jiro, hubkaanoo marka hore oo inta badan hubka Shabaab lagula dagaalamaya ahaa, maantana ka anfacaya. Marka haddii ay bilaabato howlgalkan hadda khawaarijta wax looga qabanaya, waxaan qabaa in hub badan xagga aadi doono, dadkuna hal cadow oo yeelan doonaan. Marka waxaa soo celceliya dad yaroo aan mas-uuliyaddeeda qaadi karin hubka gacanta ugu jiro. Haddii Ilaahay doona marka Shabaab la wareejiyana waxaas hoos ka dhamaan doonaan oo dowladda si fiican ay gacan buuxda ugu qaban doontaa meel kastaba.
Waa gartay. Meelo qaar waxaa dhacda dadkii isu qabta ama isfara saara in gogol lasu keeno, la heshiiyo, haddana mar kale dhibaatooyinka ay soo noqdaan. Ma markii hore go'aanadii la gaaray ayaa kuwa adag ahaa? Maxaa soo celiya kuwa adag ahayn macnaha?
Waxaa weeye kuwa adag ahayn waxaa soo celiyaa mararka qaarkood waa garan kartaa duruufaha maanta waddanka ku wareegsan, wax walba sidii la rabay looma dhamaystiri karo. Mararka qaarkood waxaa soo celiya Ayadoo la heshiiyey inuu go'do hal qof oo ama walaalkii la dilay ama walaalkii la dilay, oo laga yaabaa sidii wax loo maamulo ama sidii dadka loo qanciyo inuusan ugu qancin. Way timaadaa revengegaas, aarsigaas ugu yimaadaa. Mid cusub oo hadda muran oo cusub oo bilowdana waa yimaadaa. Marka kuwii horaa lagu daba qabtaa. Marka arrimo yar oo ay keeni karto wacyiga dadka oon weli u bislaan in laga gudbo, laakiin waqtigu keeni doono waxyaalahaas inahaas baan isleeyahay waa soo celceliyaan.